Waxaan arkaya guddoomiyihii Gedo Farmaajo asagoo dhahayo bajaajleyda Xamar ku mudaaharaadayso yaan la caburin, xaq bay u leeyihiin inay mudaaharaadaan, dowladda waa inay xorriyaddooda ilaalisaa. Horta ilaa shadhow ama umulba ayaa maqli jiray, qof walbo xorriyad horta ha ka hadlo, laakiin Farmaajo maya. Waana idiin sababeynaya. Farmaajo 5ta sano madaxweynaha dalka Soomaaliya ahaa wax xorriyadda hadalka la dhaho dhan uu kasoo horjeeday. Sidoo kale qof walba oo ka fikrad duwanaa weerar ayuu ku ahaa. Tusaale, waxay kala fikir duwanaadeen guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xorriyaddiisa hadalka lama fiirine, dowladda habeen madow ayay weerar ku qaaday gurigiisa. 8 wiil oo ilaalo u ahayd ayaa la dilay, kobahana lagu aasay iyo moobeeladooda. Asagane gacanta in laga jibiyaa xabsi lasoo dhigay. Marka xilligaas xorriyadda ma la fiirinayn miya? Sidoo kale waxay kala fikir duwanaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Farmaajo wuxuu amray in gurigii Jawaari qadka iyo biyaha iyo korontada laga jaro. Wuxuu sidoo kale amray in uu Jawaari uusan gurigiisa kasoo bixi karin, xabsi guri ayuu ku xukumay ilaa uu Jawaari xilka iska casilayay. Dhibaatadaas lagu hayay xilligaas maxaa loo dhowri waayey? Sidoo kale dowladda si sharci darra ah ayaa waxay weerar ku qaaday gurigii Senator Cabdi Qeybdiid. Senator Cabdi Qeybdiid gurigiisa ayaa weerar sharci darra ah ay ku qaaday. Xilligaas lama fiirinayn miya xorriyadda muwaadinka iyo xorriyatul qowlka maaragtay ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin? Wuxuu sidoo kale Farmaajo weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo u diiday inuu gobolka Hiiraan u safro. Diyaarad uu ka qaadanayay Xamar uu Hiiraan ugu safrayay ayuu u diiday, waa dalka gudihiisa. Si xaqdarro ah oo sharciga ka baxsan ayuu ula dhaqmay. Sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday, dhiig badanna ku daadiyey maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Intaba ciidamo fara badan oo u diray, dad badanna waa ku laayay. Siduu dadku asaga uu u rabay oo macnaha dadkii asaga wateen uu asagana watay siduu usoo saaro oo maaragta meeshaas madaxa ugu dhigo. Sidoo kale wuxuu si sharci darraa xilka uga qaaday guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Mudane Taabit, oo ku tuhmay inuu raadinayo maaqaamka gobolka Banaadir. Marka waxaa waaye waa loo dulqaadan waayey, xilkan laga tuuray. Sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday labadii madaxweyne ee dalka ugu horreysay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u socdo caleemasaarka Axmed Madoobe ee ka dhacayay markaas Kismaayo. Wuxuu amray in diyaaraddii ay labada madaxweyne saarnaayeen loona ogoleen inay duusho, sidoo kalena inay degto aan loo ogoleen, taasi oo u dhigantaa xukun dil ah uu labadaas madaxweyne ku xukumay. Weerar ayuu eeraboorka ku qaaday, falkaas foolxumada badan ayuuna sameeyey. Xilligaas muxuu u ixtiraami waayey fikirka labadaas muwaadin, weliba oo ixtiraam ku leh ummadda Soomaaliyeed oo madaxweyneyaal hore ah? Wuxuu sidoo kale diiday inuu dhageysto kiiska Ikraan Tahliil oo markaasi lagu soo eedeeyey dowladdiisa, iyadoo cadeyman lahaayo in baabuur Niise la saartay gabadhii, sidoo kalena maaragtay ay ka dambeysay afduubashadeeda inay Niise ka dambeysay, hay-adda NISA oo Fahad Yaasiin markaas hogaaminaya inay ka dambeysay. Wuu diiday inuu dhageysto. Sidoo kale cabashada hooyadeed oo mar walbo mudaaharaadaysay, waddooyinka imaanaysay, waxaa waaye inuu dhageystuu diiday. Qoyskeeda inuu dhageystuu diiday. Waa ninkii in mudaaharaad Xamar lagu qabta kasoo horjeestay oo Ikraan Tahliil xaqeeda lagu raadinayo. Wuxuu sidoo kale dhagaha faraha ka gashtay hooyooyinkii uu wiilashooda afduubtay uu Eritrea iyo Itoobiya u kala diray. Wiilashaas markii hore waxaa la rabay in dhulka Qatar iyo Imaaraadka la geeyo, sidaas ayaa loogu sheekeeyey hooyooyinkii, laakiin markii dambe waxaa laga daadiyey dhulka Itoobiya iyo dhulka Eritrea. Kadibna moobeeladooda waxaa waaye waa la wada damiyey, hooyooyinkoodana lama hadli karaan, hooyooyinkiina wiilashooda meesha la geeyey ma yaqaanaan. Hooyooyinkiyaa mudaaharaaday, waxa waaye kiiskooda waxaaba laga dhigaba maya siyaasiyiin baa nii adeegsanaysa, waxyaabaha noocaasa. Hal maalin hooyooyinkaas xitaa waa ka qancin waayey in uu wiilashooda meeshuu geeyey uu u sheego. Hal maalin xitaa wiilashooda uu u fasixi waayey inay la hadlaan. Wiilashooda uu ka afduubtay, hooyooyinkiina waxaa waaye Muqdisho dhexdeeda ayuu u diiday xitaa inay ku mudaaharaadaan. Marka ninkaas ayaa xorriyatul qowl ka hadlaya. Sidoo kale waa ninkii isagoo qancinayo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, dhiibay Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagaxuu dhiibay.
Waxa waayey nin muwaadina oo nool ayuu xorriyaddiisa, weliba asagoo dhulkiisa Soomaaliyeed joogo, ayuu shisheeyaha iyo cadowga Soomaaliya u dhiibay. Ninkaasaa marka ka hadlaayo xorriyatul qowl iyo xorriyatul hadal. Wuxuu sidoo kale weerar ku qaaday uu si sharci darraa xilka uga qaaday ra-iisul wasaarihiisii oo ahaa Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre waxay ku kala fikra duwanaadeen arrimaha doorashada. Xasan Cali Kheyre wuxuu dhahay doorashadan lama baaji karo, dadka xaqooda ha la ilaaliyo, waxa waaye doorashaa la aadayaa. Isla markiiba waxa waaye xilkii baa laga xayuubiyey. Sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday taliyaha booliska Saadaq John. Saadaq John ayaa soo istaagay waagii muddaxileedka Farmaajo u dhammaaday, wuxuuna yiri madaxweyne, dadkan dhibaato badanaa haysato, shabaabaa haysto, dalkan waxaa waaye marxalad xun oo siyaasadeed ma geli karee, doorashada qaba madaxweyne. Isla markiiba gurigiisa lagu weeraray, ilaa shirkoolaa la bursanaya. Farmaajo hadalkaas waa u adkeysan waayey, ciidamo ayuuna u adeegsaday Saadaq John siday u dilaan, balse Saadaq John ayaa shiirkoole isku shubay. Isla markiina ciidamo hubaysan oo beeleed iyo kuwa dowladda oo xilligaas kasoo horjeeda muddaxileedkiisa ayaa isla markiiba isku tagay. Wuxuu sidoo kale si sharci darraa baarlamaanka uga diiday in ay kasoo qayb galaan xildhibaanadii xilligaas kasoo horjeeday, ay ka mid yihiin xildhibaan Odowaa, xildhibaan Mahad Salaad. Kulli waxaa waaye waxaa la dhahay xildhibaan dhan oo fikradda Farmaajo kasoo horjeedo iyo inuu muddaxileedka ku darsado waa la diidaa leeyahay. Kulligood waxaa loo jaray inaysan in muddaa bil ah aysan kasoo qaybgali karin baarlamaanka. Kadibna inta yaroo taageersaneed ayuu baarlamaanka inuu iskugu keeno 2 sano ku darsaday oo xila oo si sharci darraa uga darsaday. Waa midda dagaalka inta badan dhalinayso. Marka asagoo shuruucda dalka ku xadgudbay oo xuquuqda muwaadiniinta ku xadgudbay oo dadkii cabashadooda dhagaysan waayey oo qaraxii Soobe ka aamusay oo dhagaha ka xirtay, ayuu maanta wuxuu rabaa inuu xorriyatul qowl ka sheekeeyo. Sidoo kale waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihii hore Kheyre iyo maaragtay Cosoble dhammaantood iyagoo mudaaharaadayaan oo mudaaharaad nabadeed qabanayaan xabad nool nool ha lagu furo amray. Wa ma ninkaasaa xorriyatul qowl ka hadlaya? Nin u adkeysan waa in maaragta laga mudaaharaado ayaa maanta xorriyatul qowl ka sheekeynaya. Wuxuu sidoo kale hoteeladooda ku weeraray madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, uu ku sigtay inuu ku dilo wiilal badan oo xilligaas ciidamo aane ay ku la'deen, iyagoo kasoo horjeedo inuu labadaa madaxweyne uu nafsadooda ay waayaan. Marka Farmaajo horta hadduu tuug jiro, adigaa tuug ahaa. Haddii qof la caburinaayana adaa dadka caburi jiray. Haddii qof dalkan dhibaateeyana adigaa ummadda dhibaateeyey. Xasan abaalku dalkan u galay cid maanta moog ma jirto, dalkan dhibaatadaa geysatane cid moog ma jirto. Marka meel iska fariisaan ku dhihi lahaa adiga waxaa waayey hadduu Ilaahay ku idmaayo, adiga haddaad umul tahayoo ilaawdo waxaad ummadda Soomaaliyeed ku samaysay, Soomaali maysan ilaawin waxaad adiga ku samaysay, weliba Hawiye maysan ilaawin waxaad adiga ku samaysay. Waxyaaba badan oo meeshaan ka tiri kara waa jiraa, laakiin waqtigaa nagu yar. Marka waxaan leeyahay yaan la dhegaysanay majnuunkaase. Waxaa weeye madaxweynihiina hadda jooga, walaalayaalow ku dabafeela, dhegaysta, isagaa xorriyaddaas nii ogol aad maanta ku mudaaharaadaana.